Markabkii gaadiidka dagaalka keenay Muqdisho oo u jihaystay dhanka dalka Yemen, iyadoona Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalanta ay u hanjabeen dalka Turkiga. Xubin ka tirsan golaha sare ee siyaasadda kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa uga digay Turkiga faragelin kasta oo ka dhana Yemen. Cabdiwahaab Almaxbaashi ayaa digniintaas jeediyey xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, wuxuuna xusay in ay Turkiga la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka daran duulaankii ay isbahaysiga Sacuudiga ku qaadeen Yemen, kaasi oo socday tan iyo sannadkii 2015-kii. Waxa uu tilmaamay haddii ay ciidanka Turkiga soo galaan Yemen inay la kulmi doonaan khasaare ka daran kuwii gardarrada ugu horreeyey ee Yemen faragelinta ku sameeyey. Haddii ay Turkiga soo galaan goobaha dagaalka ee Yemen, waxay taasi calaamad u noqon doontaa inaan Turkiga lagu maamulin caqli iyo miir, ayuu yidhi Cabdiwahaab Almaxbaashi. Sarkaalkaas ka tirsan golaha sare ee siyaasadda kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa uu waraysigiisa kusoo gabagabeeyey in ay saraakiisha Turkiga la dhibaataysan yihiin caqli yar iyo aragti gaaban, waa sida uu hadalka ku sheegay waraysi khaas ah ee uu siiyey wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Almaxbaashi waxa kale uu tilmaamay inuusan rumaysanayn inuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku haligi doonin ciidankiisa dagaal ka dhaca Yemen, balse uu taasi beddelkeed adeegsan doono caloosheed u shaqaystayaal la mid ah kuwii uu u adeegsaday faragelintii Liibiya iyo colaadii gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexaysay militariga dalka Azerbaijan iyo Armenia. Qabsashada Yemen dhammaad farxadeed uma noqon doonto Erdogan naf ahaantiis, dowladdiisa iyo weliba ciidankiisa, ayuu yidhi Cabdiwahaab Almaxbaashi oo ka tirsan golaha sare ee siyaasadda kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay dowladda Iiraan taageerto. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay iyadoo ay soo baxayaan warbixinno sheegaya in qaybo ka mid ah gaadiidka militariga iyo qalabkii uu Turkiga dhowaan ku wareejiyey dekado ku yaala Soomaaliya, iyadoo markabka loo sii raray dekadda dabiiciga ah ee magaalada Qana ee gobolka Shabwa ee Koonfur bari dalka Yemen. Waxaa la rumaysan yahay in shixnadaas hubka ah loogu yaboohay maleeshiyada Islaax ee u dagaalanta dowladda Yemen oo ay caalamka aqoonsan yihiin. Wargeyska Al Akhbaar ee kasoo baxa dalka Lubnaan waxa uu isbuucii hore qoray in doorka Turkiga ee Yemen ay soo korodhay kadib markii uu soo hagaagay xiriirada u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga. Calooshood u shaqaystayaal Siiriyaan ah ayaa la sheegay in loo daabulay dalka Yemen si ay u difaacaan magaalada Maarib oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ay ku xoogan yihiin ciidanka ay isbahaysiga Sacuudiga taageerayaan ee ka dagaalama waqooyiga dalka Yemen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Sidaan kuu sheegay, maba la soo gaarin in ujeedadii shirku lahaa oo qodobadaas ah la abbaaro ama dee laga hadlo, maba la aadinba. Waxaa la isku haystay wax banaanka ka ah heshiiskii 17-kii September, qodobadii saddexdii qodob oo aan safgaradka laga soo gaaray oo guddigeenna ay aan la baxnay ka soo gaareen, wax banaanka ah la isku haystay.
Qodobada saddexda oo isafgaradka laga gaaro ajendayaasha shirka intaan la furin ahaa, maxaa ka mid a qodobada saddexda oo isafgaradka laga gaaro?
Waxay ahaayeen arrimihii guddiyada doorashooyinka, arrintii Somaliland iyo gobolka Gedo. Saddexaas qodob ahayd. Iyadana waa tii ugu dambeyn aan guddiyadeenu ay soo afgaarta ka sameeyeen ama ay ka soo sameeyeen recommendationka oo ay ahayd hadda inaan inta laga hadlo hawshii.
Waayahay madaxweyne, iyadoo meel fiican arrintu marayso oo labadaas qodobba laysla ogol yahay ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii, waxaa dhacay mudaaharaad in laba madaxweyne la weeraray, sida ay ayagu sheegteen. 19-kii bishana waxaa kaloo dhacay weerar dad musharaxiina oo mudaaharaad sameynayay in ayagana markaasi weerar lagu qaaday oo ay kala carareen. Arrintaasaa waxay keentay in kalsooni darro ayay keenta baa laleeyahay. Taa adigu ma la qabtaa?
Arrintaas waxaan uga wada hadalnay oo la isaga yimid, siaad la socoto, Hotel Decale. Hotel Decale la isaga yimid, waana laga wada hadlay. Waxaana anigu ogaa iyadoo guddiyo loo sameeyey dhinacyada ka kooban, qaabkii mudaharaadka u dhici lahaa laga wada hadlay.
Sidii mudaharaadkii ay qolada dhinacan oo murashaxiinta ay rabeen ama markii hore ay ka dhalatay safgarbaa uu ka yimid laga wada hadlay, taasna guddiyada loo sameeyey. Kadibna cudurkan adduunka halakeeyey haddana Soomaalida faraba aan ku haya darteed looga wada hadlay in dib loo dhigo. Aniga halkaas ay ugu dambeysay arrintaas. Wixii ka dhashay oo aada leedahay de kalsoonidana de waa waxyaabaha doorashada la doonaya in lagu xaliya ka mid taha oo doorashada ay xaliso.
Marka haddii ay soo jeediyeen qolooyinka kale ee Puntland iyo Jubbaland, haddii ay soo jeediyeen laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ahaa in ay shirka ka soo qayb galaan xubnaha macnaha midooda musharaxiinta, inay shirka ka soo qayb galaan oo ay furitaankiisa hadallo iyo konseelkeeda ka jeediyaan, in guddoomiyaha aqalka sare oo shirka yimaado, in madaxweynaha Soomaaliya uu caddeeyo awooddiisa, inuu isagu caddeeyo iyo tan baarlamaankaba la caddeeyo, maadaama doorasho la gelayo, dowladdana waqtigeeda uu dhammaaday. Qodobada noocaas ah oo la soo jeediyey, adigu maxaad ka qabtay?
Intaan ku saxo, ma la isku hayn shirka yaa imaanaya iyo furitaanka yaa imaanaya iyo yaa xiritaan imaanaya. Noocaasi issue meesha yaallo weyn ma ahayn. Saad ogtahayna ajendaha midkiisii hordhaca ahaa oo la soo gudbiyey intaanaan shirkuba uusan dhicin maalin ka hor, way ku jirtay in dad mas-uuliyiin ah oo odayaal ah oo mas-uuliyiin dalka soo martay ay ka soo qayb galaan dhammaadka shirka ama furitaanka. Waa wax dee taas wax la farsamayn kara wey, mana ahan issue Issue la isku hayo maba la isku haynba, taa maba la isku hayn.
Ma ogoleed adigu? Waad ogoleed miya?
Waxba oo ajendaha lagu soo baxayba oo anigu aan raalli ka ahaa in ajendahaas ay markii horeba ay ku jiraan odayaasha lagu ay ka soo qayb galaan meesha, taa la iskuma hayn. Waa fasirka qaldan ama waxyaabaha dadka lagu beerlaxawsanayo ama
Madaxweyne, laakiin ma ogoleed adigu ma ogoleed in ay madaxdu shirka la
Ma ogoleed ayaan meeshaba ku jirinba. Haddaan ogolayn, sidee lagu soo qoray ajendihii hore inay shirka ay ka soo qayb galaan xiritaankiisa? Soona ogolaan maha. Waxaan u ogolayn ajendaha lama geli karo.
Lama keeni karo.
Lama geli karaba.
Laakiin furitaankii.
Marka taas waxaad su-aashaas meesha kuma jirto.
Waayahay, waxaan rabaa marka markaan ka soo tagno shirarkii hore, haddii aan dib yaana ugu laabanin, laakiin waxaan rabaa shirkan hadda teendhada ka dhacay, waxaa jirtay dood uu qabay Deni. Adiga iyo Denina waad isaga hor timaadeen, wax badan baa la yidhi. Waxyaabaha adigii Deni aada isku diidanaydeen oo shirka weliba dhaawac weyn u geystay sida la sheegay, maxaa ka mid ahaa?
Wax jira maaha. Aniga iyo Deni wax shaksiya oo naga dhexeeya ma jiraan. Aragtidiisuu leeyahay shirka marka la joogo, aragtida aan leeyahay, waana aragti saaxiibtinimo oo dood furan oo na farayso mas-uuliyadda oo miiska saaran weeye. Maana wax aniga asaga aniga Deni naga dhexeeya oo shaksiya Ma jiraan.
May, laakiin waad doodeen.
Weliba markaan taas kaaga sii jawaabo, annaga wax gaara naga dhexeeya oo laba deegaan oo dano badan lahoo Soomaalida isugu masaalix badan ama wax badan inay iska kaashadaan ay tahay ayaan madax ka nahay. Marka xil gaara baana sii saaran, wax shaksiya nagama dhexeeya.
May, laakiin maxaad ka doodeen marka? Waa maxay doodii idin dhex maraysay? Macnaha maxay ku saabsaneed? Adiga shaksiyan isuma necbidiin, laakiin masiirka ummaddaad aad ka hadlayseen iyo arrimaha doorashadaad ka hadlayseen, maxaad ku doodeen?
Maya, dood aniga iyo Deni noo gaari ma dhicin. Dooda guud oo saaran miiska ayaan isaga mid ahayn, dadka uga mid ahayn. Si shaksiya waa wax jira maaha.
Waayahay, waxaan ognahay inaad adiga iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen markii shirkii mar uu macnaha hakad galay inaad adinku dhexdhexaadin inaad samaysaan aad damacdeen, oo aad Puntland iyo Jubbaland la kulanteen, oo aad madaxweynaha la kulanteen, oo laydin arkaayo guddi dhexdhexaadin oo hawshaas iyagoo ka shaqaynaya. Marka waxaana maqalnay inaadnan guul ka gaarin. Waxyaabaha idinka hor yimid maxaa ka mid ahaa? Yay ahayd se cidda idin diiday inuu shirka hor u socdo?
Innaga isku dayadii aan wadnay, aan wadi jirnay ayay ka mid ahayd. Waa jirtaa inaan arrintaas isku dayno inaan inagu shirka iyo siduu u furmayo iyo isumaanshahanagaba aan isku qancino. Ma rabo inaan cid eedeeyo.